Hooyo iyo aabbo ma nool yihiin?
Ha, hooyaday way nooshahay, waxay joogtaa wadankii joogtaa, aabahayna waa dhintay.
Mar hooyo ma u tagtay in adeer? Mar hooyo inta u tagto, wallaahi qabow qabow dhaafay baa dareemi lahayd. Inta dad kaloo dhan waxba igama gala aad tiraahda, inta boodid horta hooyo aad u tagtid agteeda, aad dhowr koob bilood aad soo qaaday.
May hadda Waan ku qasbanahay hadda inaan baxa weeye.
Haa wallaahi, isbedel aad u weyn baa dareemi lahayd hooyo agteeda.
Inaan baxa weeye.
Su'aal.
Ya.
Su'aal, su'aal.
Fiiri, hadda waaba ku khasbanahay, fiiri.
Sharma, ma maqashaa?
Ducadu waxay taallaa tusbixina ma igu haysataa?
Waxaas oo dhan wallaahi waa iska ilaawi lahayd in adeer sheekadan iyo waxa mar hooyo haddaa aragto agteeda aad tagto, oodkacoo yar ee kuu samayso, waxaa ku eri waaba iska qaboobi lahayd Ilaahay.
Sharma, ma maqlaysaa? Sharma.
Ah.
Sharma, ma maqlaysaa?
Ani hadda wallaahi ciil waxaa iga hayo sharci baan haysan maahane, maalinkaasaa sharci u helo qorshayga ugu weyn waxaa waaye hooyaday inaa kow ah u tago horta
Adigu
Sharma boy.
agteeda.
Insha Allah.
Sharma boy, Sharma boy, aniga hooyaday waxay leedahay mataan, moogtahay? So mataantii halkaanay joogtaa, way lay joogtaa.
Sax. Sax.
Hooyaday waxay ahayd twin.
Maasha.
So twinkii hooyaday halkaan bay joogtaa. Marka dee adigana habreertaa waan ogahay inay isyaara joogto.
Sax.
Marka hooyo waa hooyo, laakiin waa khasab inaan wadankii marku laabanaa
Sax.
oo aan tagnaa oo soo salaamnaa waalidkii, ma garanaysaa? Waxaan fankan iyo balaayadan iyo dig iyo damtan iyo hoog iyo ba'an iyo qayladan iyo waawaraydan, waxaasoo dhan waxaa kuu dhaanta waalidka ducadiisa.
Aad iyo aad. Maya, qabow baa iska dareemi lahayd haddaa u tagtid agteeda aad tagtid, waxaan dhan waa iloobi lahayd hal mar leh haddaa agteeda tagtid.
Waa been maaha.
Hooyo way ka burji sarreysaa wax walba, ma ogtahay?
Waa been maaha.
Hadda laba qofba inaan soo salaamaan rabaa iyo gabar, ma garanaysaa, la yidhahdo Saara.
Wallahi waa talo aad u fiican. Talo fiican waay.
Gabar Saara la yidhahdana inaan sii maraan rabaa oo salaamo arko, is aragno bes.
Sax.
Waxba isku samayn mayno, is aragno la gudubno.
Sax.
Maasha Allah.
Yeah.
Haa walaal.
Oo Sharma, ma maqashaa? Hadda su'aal baan rabaa ku weydiinayaa. Maya, maasha Allah, niyo hooyo hooyana Allah.
Talo horta ka wanaagsan oo qof la siin lahaa horta ma jirto. Talada ah in qofka dhibaato walbuu la kulmo, horta marka koowaad inuu Ilaahay xasuusto oo qalbigiisa Ilaahay dib loo xasuusiyo, yani taqwa Allah, yani loo xasuusiyo Ilaahay isagoo laleeyahay war Ilaahay yani waxaa weeye adiga xiriirka kaala dhexeeyo ilaa heer intuu gaarsiisan yahay isaga bal dib ugu laabo. Laakiin talo kale oo kasii wanaagsan ma jirto. Ayaadna sidoo kale oo midaasi number one ka markaa kasoo tagno oo soo raacayso waalidkaaga, in bal yacni waalidkaaga ducadooda hadday ku nool yihiin, bal inaad ayaga laftirkooda ka dalbato ducada waalidkaaga ee meel walba ku mariso, agtooda nasiinya laga helo, horta cid diidan ma laha. Muuqaalka saa ujeedid waa ninkii Sharma Boy ahaa oo talo walaalnimo, saaxiibtinimo iyo mid raganimobu yani usoo jeediyey ninkii Omar ahaa. Waxaan arkaya sidoo kale muuqaalka aad buu dheeraa Ilhaan Cumar oo iyadana meesha ka hadashay, oo sidoo kale talada uu soo jeediyey Omar Barbar oo ninkan Sharma Boy uu soo jeediyey. Waxaan ka rabaa Sharma Boy uu usoo jeediyey Omar Barbar inay ku raacday oo xitaa ay leedahay yani waxaa weeye hadda Omarow, sida saxda ah waxay tahay bal inaad dib adiga laftirkaada intaad iskugu laabatid, bal arrimahan ku haysto reerkaaga aad dib bal ugu laabatid, bal maamada hooyada haddii ay nooshahay agteeda aad nasiiye ka raadsatid. Horta taladaasi aniga laftirkeeda markaan arkay waxaan dhahay talada ka maqan ninkani amayba taa tahay, sababtoo ah Omar Barbar markuu dhibka ku jiray oo weliba aadka u dhibtoonayay, wuxuu yacni raadin jiray inuu mar walba dhihi jiray liguma oga hees dambo, liguma oga yani waxaane faxshi social media liguma ogo, waan idin daayey, faraha iga qaada, qof damboon yani waxaa weye raba malaha, waalidiinteeda ayaa waxaan rabaa inaan agtooda ku nasto. Hadalladiisi marka waxyaala badana waxaa umaleysaa inay isburinayeen marka, oo ay kamid tahay in yacni heeso uu ka tanaasulay ninkan oo gebi ahaanbu uu yidhi wax hees dambe liguma ogo. Laakiinse haba yeeshee waa iska bini aadano, mar walba uu qaldamaye, yani intuu qaldamo haddana wuxuu jecel yahay mar walba inuu haddana ka shalaayo, ilaa iyo yani waxaa weeye nafta intii yani laga qaadayo, weliba aakhara markuu tago haddana shalayti mid ugu weyn haddana ay hadhow ka dambeynayso. Tala guud oo ku saabsan horta muuqaalkan Waxaan rabaa horta inaan ummadda Soomaaliyed oo dhan siiyo. Horta waxaad ogaataan waalidiinta inay yihiin wax ugu muhiimsan oo maanta qof weliba inuu ka dhigto optionka ugu horeeyo, oo weliba inaad si diiran u fiiriso waalidkaaga, oo mararka qaar dhibaatooyinka xitaa ku haysto inaad ayaga agtooda ku nafisi karto, inaad isku daydo ayaga xitaa inaad ku ag nafisi karto intay joogaanna aad ka duceysatid oo aad tiraahdo: "Waxaan rabaa ducada waalidkayga inay ii noqoto gaashaan oo mar walbo aan meel walba ku maro." Aad bay horto yani waxaa way u muhiimsan tahay. Omar horta waa ninka hadda ujeedaan sidaa arta u daldalmaayo, weliba ka sheekeynayo xaalado yani ku saabsan isaga caafimaadkiisa iyo weliba nolol ahaantiisa, qofka isaga saxda ah ee Omaarka maanta la wada sugayay inuu maanta u yahay. Haddaba marka Omar muuqaalkan waxaan arkayay dadka inay siyaabo badan u qaada dhigeen, oo weliba laleeyahay Omarow, inaad TikToka xitaa laftirkiisa aad iska dhaafto aad bay u muhiimsanaan lahayd, sababtoo ah dhibka kusoo gaaray iyo jabka kusoo gaaray waxay yacni dadkoo dhan ay ilaa hadda dib usii eegayaan xaaladda aad soo martay iyo dhibkaad kasoo kabsatay iyo meesha yacni waxaa weeye maanta la isleeyahay Omar wuu ka yimid oo dhibaatada iyo yani troubleka aragtay aad ka timaaday, haddana inaad weli haddana kusii dhex jirto social mediahii, isla teleefonkii aad muuqaalada shalay kasoo duubaysa markaa dhib ku jirtay haddana wadatid hadda. Waxaa kaloo jirto in ilaa hadda la isweydiinayo horta Omar xaaladihii uu ka sheekeynayay xaggee ku dambeeyeen, maxay tahay waxyaalihii Omar uu ka sheekeynayay, wax ka run ah, maxaa ka been ah. Dadka qaara waxaan arkayay inay u qaada dhigeen oo yani ay lahaayeen, yani waxaa weeye ay lahaayeen muuqaalada Omar uu noo soo gudbinayo o dhan wuxuu raadinayay views iyo prankigii Soomaalida ay samayn jirto caadada ahaa ayuu nagu sameeyey, kadibna run run nooga dhigay. Sidii aan weli ilaa hadda ku haysanaa inay dadka qaar ay leeyihiin. Haddaba marka kuwa qaar haddana waxaan arki lahaayeen Omar hadduu dhaho arrintan waa prank mise waa been u dhaho, cid damboo Soomaaliyeed oo nolol saan oo kale nooca hadda Omar uu maray ku jirto oo la aamini doono ma jirto, sababtoo ah waxaana loo aamini doonin cid weliba Soomaaliyeed oo dhib gasho, waxaana loo aaminaynin inay raadkii loo mari lahaa iyo waddada loo mari lahaa, raadkii la qaadi lahaa iyo waddada loo mari lahaa inuu Omar gebi ahaan uu burburiyey oo yani uu ka dhigay wax yani prankigii heer uu gaarsiiy ummadda Soomaaliyeed inay dunidoo dhan yani waxaa weeye meel walba ummadda Soomaaliyeed ay joogto ay u wada qiirootay, ay u gelgelatay, ay u wada kaceen. Calaa kulli xaal, horta waxaan leenahay Omar horta talada hadda ugu wanaagsaneyd waa la siiyey, oo in waalidkiis dib ugu laabto, oo weliba haddii hooyadii ay nooshahay inuu weliba intuu u laabto uu kasoo duceysto, uu weliba maanta haddii kolley waalidkaaga ina xitaa u tagto, lugaha loo soo tutuujiyo, loo soo sheekeeyo, lasoo agjijoogo, waxay ka jecel yihiin malaha. Isaga laakiinse wuxuu leeyahay habareertay oo hooyaday lamataana ah ayaa joogto, ayada ayaa macnaha hadda kolley waa hooyo labaade, igama fog ayada laftirkeeda waa un hooye, hooyana waa un hooye, laakiinse wuxuu leeyahay ayada hadda ila joogto, waana ku faraxsanay uu leeyahay inay agteeda joogto. Waxay kamid tahay waalidiinta uu ka hadlayay markuu yani ku jira dhibaatada oo u lahaa habaryartay baa joogto, walaalahay baa joogaan, uu lahaa dalka Canada haligu waco, waa tii u lahaa. Walaalihii iyo dadkooda dhanka u yimaadeenna waa taan ogeen xaaladda markaasi meesha wixii ka dhacay, dadaanan aqoonin oo Omar kulley reerkiisa ah xitaa inaan barannay, Ikraam baa ka kow aheyd dadka aan barannay. Omar horta waxaan leenahay talada Sharma Boy hadda uu bixiyey horta mid ka wanaagsan ma laha. Sharma Boy isaga laftirkiisa maalmahan dambe aad buu xanuunsan yahay. Siduu sheegay ma aqaano, dadka qaar waxay dhahayeen waa la taagay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Qiyaaligii Soomaalida ay waday ayay weli wadaan. Balse waxaan leeyahay waxay tahay horta Sharma Boy tala horta wuxuu bixiyey walaalnimo mideeda ugu wanaagsan, weliba qofka wax ku qaadka, yani inuu wax qaato ogol inuu maanta qaato, oo weliba isaga laftirkiisa uu baaq uu leeyahay haddii maanta aniga sharci la-aan baan ahay, maan sharci aan heli lahaa, waxa ugu horeeya aan sameyn rabo oo number one ka ah inaan hooyaday intaan booqdo, cagaha ka dhunkado, oo weliba agteeda aan ku dul ooyo, aan dhaho: "Hooyo, dhibaatooyinka iyo heestoo dhan waxaa igala weyn aragtidaada." Inuu hadda yani waxaa uu leeyahay. Horta waxaan leeyahay haddii qof waliba ay waalidkiisa u ixsaan fasho, waalidkiisa baari u noqoto, isagana kuwiisaa baari u noqonayo, ubadkana yani waxaa wey Ilahay baari uga dhigaya. Ummadda Soomaaliyad oo dhan meel walba ay joogto horta waxaan leeyahay kuwa waalidiintooda iyo yani waxaa weeye Iyaga qaraabadooda kuwii nacoo yani loo geliyo naceeb ah in qalbiyadooda loogu beero, Ilahay horta nagama yeelo. Kuwii mar walbo yani khayrka Ilahay ugu waafajiyana Allah inaga dhigo. Omar iyo inta macnaha yani waxaa weeye iyaga laftirkooda maanta jecel inay waalidkooda aragto ee weliba aadka ugu xiisa qabto, weliba wiilashan dhalinyarada hadda meeshan ku wada sheekeysanaya aad ujeedidna ay kamidka yihiin, waxaan leeyahay horta Allah u gargaaro. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaal muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biiri haddii aad cusub tahay. Haddii aad hore joogtana aad baad u mahadsantihiin.